Ugaasow Aadan Daawid, Ugaasow Aadan Daawid, Allow amnigayniyaa tahay. Ebow abshir nooga kaayeel. Horyaa amnigan ammaan waad. Ilay amnigan ammaan waa. Allow amnigan ammaan waa. Aryaa iji ajuuraan. Aryaa ummadan Ilaahay. Ilay uurweynta kaayeel. Ilay odaygayna kaayeel. Ugaas noo duubanaa tahay. Ugaas noo duubanaa tahay. Ugaas noo duubanaa tahay. Ibow abshir nooga kaayeel. Allay cimrigaada intii jirid. Allow noo calaama saarnaad. Ilay noo cala. Ilay boqoryaalka duub kale. Waryaa German CBF. Walow MCMB gobod. MCA MB gobod. Waryaa boqoryaalka duub kale. Allow weriyaa warkaan furun. Waryaa waqtigeenna yaa yimid. Waryaa boqorinta yaa yimid. Baxsow naga qaba balaayada.
Idinkana waa noo mahad celiseen oo mahad celinaad noogu imaadeen. Idinkana waa mahadsantihiin, mahadaan idin celinaynaa. Meeshan waxaa taalla horta nabadgelyadan hadda la sheega. Aniga intaan meesha joogto oo cidooda leh oo dadka leh oo marka meesha joogto dhammaalay ninka MP u leh waxaase meesha leeyahay aniga MPs u tahay. Aniga dadka ma hadda waxaa loogu celinaa, waxaa la dhahay Aadan Daawuud aqoonisna isma qabini. Waxaas maxaas ku raacday aa la dhahay u dhistay. Aniga dadka soo dhisay aan nahay. Waxaan dhahay saddex walxood oo ragga duda waa badnaay aan laga maqlin, aan aniga ka maqlay. Saddexda maxay tahaa la yidhi. Waxaan dhahay, waxaas dhahay haddaas Ilaahay ii nasiibo oon soo galo, saddexaan hadda ka xasuusinayay. Waxaas dhahay suuqaan meesha ku yeella oo xoolaha lacagtii Xamar iyo meel dheer ka imaaday inaas wixii dhil lehoo abaarta ka soo heray ay beec ku helaysiin oo lacagta idiin imaaday. Waa mid kale. Waxaas dhahay nin Qorof Xareer ku barya habeenkaas saasoo ahay mawi nin marti u ekaay ma ahayn. Waxaas dhahay idoy nabadgelyo jirin, idoo waxaan lisqabanahaa haddana habeenkii lisdheelmina oo been lisku gubay, inay beentaana jiraynin oon habeenka madow lisla bixaynin waa aas dhahay. Waxaa kaloo isku daray sokortan lacabaa oo Wajeer soo maraysa oo xagga kabtaas ka imaadaysa, hooskaana taalla, inaan xaduudkaana iisa furo oo geedkan hooskiisa midda taallana la keeni doono, meeshaan lagu cabbi doono. Intaanaas dhahay. Ragga kale aniga kama maqlin. Markaan aniga sida iidaheed waa u qabtay ninka waxaan ku raacay waa intaanan dhahay. Aniga jiifkan waa iska warqabnay iyo Sheekh Hiraab iyo ragaan idla xoojinaynay. Midaas horta mahadcelinta midaasaaba ugu koow waa nabadgelyada wax dheliyaa isku jira. Waxaa kaloo jira dadweynaha waxaan leeyahay waktigan waa lagu gaaban yahay, amuurtiisa la gaabanaa la dhahay. Dadweynahana waxaan leeyahay horta ninkan kastoo as naga maqnaay, ragna maxaas maqnaay lama dhahaa, maxaas keenaa la dhahaa, wixiis keenina aan ka sugno. Waxaa kaloo meesha ku jiro xoolaha aan ku dhaqanayna oo wax walba ah ugub caano kuma keenaan, laba dhalna sidii waa dhaamanaan, saddex dhal ay xoolaha caano looga helaa. Ninka waxaan rabaa inayn laba dhalki gaarsiino, saddex dhalki aan gaarsiina oo meeshaas aan ugu baxna oo intaas aan tadaadina, nin walba kolaan soo gelinaa waana tuurnaa, tiideedna aan la yeelin, taasna waa rabaa.
Adduunyada nabada ugu fiican, roob fiicanna waa helnay, nasiib wanaag. 2022-dii iyo hadda nabadgelyo weynaa noo dhexaysa. Waxaan u malaynaa meeshaan aan ku dhashay laba bahoodaan leh, labada bahoodna meeshaan ilmahaygii aa la soo galay 2012-kii. Labadaba habeennimo colcolaadda dhacday waa la ogaay, askarta dawladdaa dishay, waa jiifaan labadoodaba, labada meeloodba. Waxaan galabsadayna ma leh.
Haddaa waxaa Ilaahay mahadiisa inaan nabad ku laaloolayn afarta gaar, wax cabsi aanan qabin. Ilaahay yaa mahadleh. Nin walba nasiibkiisina waa qaba, dadaal waa qabaa. Aadan Dawiid maalintii hadda baan aan dooranayno iskuulaana wareysanay, waxaas noo ballan qaaday nabad. Nabadda waa helnay, Ilaahayna waa garab galay. Ma haddaas horta waa celinaynaa.
Nabad qabna oo amni jira oo aaran jira oo abaar jirin ayaas noo imaadeen. Ilaahay ayaan ku mahadinaynaa. Waxaan u malaynaa markii oo gabadha maarata garmaamada la shukaansana, nin walba ninka kale waxaas ahayn aas ka sheegaa. Waxaan u malaynaa maalintii meeshaan kurii ee luuqadaan dhahay, kolley dad xasuusan waa jireen. Waxaan nala dhahay haddaad Aadan Dawiid dooratiin, waa un guuri doontiin, dhulkan waa ka tegi doontiin. Arani kareetanba qabasan yeelana aan ku dhahan u malaynaa microphone-kaan ku hadlayay. Haddaa la isbarta, Ilaahay waxaas qadare inay nabad dadaashaada iyo tii Ilaahay qadaray iyo biligaadaba inay maaragtay jiidaha la saaxana, ilaa xaduudka la aada, yaaqil aasi jirin, yaaqil aad jirin, ilmihii geel dhexdooda ku diraayo oo habartay habartay lahay inay alxamdulilaahi salligoo iskulu saaxanaan. War cajaa'ib badana! War waxaan ilmihii geela ku diraayo maxaa nabday? Ma biliyaa mooge? Ma madaxtinimada kabtaas? Warnimayo, nabadda haddiis dahab ceyriin aas haysato ood col ku haya, waa ka carari wallaahi. Marka dambe ilmaada laba haddaa iinoos qaadi way kuwaas ka fakani. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, bili iyo dadaal waxa galayba, falilaahi alxamdu. Waxaan haynaa in berri aan la dhehaynaan u malaynaa waa guuraysiin, berri waa guuraysiin kiindhaaselen balaayadaada nagala dhaqaaq.
Mheshimiwa Aadan Dawiid, magaaladan waa magaaladaadii, ku soo dhawaaw. Lis iyo loogaas ku leedahay walaalayaalka aad degan. Nasiib ninkaa nasiib badan weli ma arkin. 5ta sano soo gashi, abaarna Ilaahay waa naga qabti, colna Ilaahay waa naga qabti. Nasiibkay ka mid.
Walaalayaalow, aniga waxaa yaheed idoo cid i yeeshay oo hebelaa i yeelay aan lahayn, colaa yahay. Cawana hurda mayna, dameeraha qoobkoodan kolna Shabaab u qabay, kolna askar u qabay, hurda ma haynin. Haddana Ilaaha mahadlaa, gurigay waa irid gooyaa, iridii soo gooyan aan isku saaxdaa, ilmihii banaanka ay ku hurdaan. Waa mahadsantiin 90%. Hadda markay salaada ilmaha iskuulka ii dugsiga u kacayeen, canjeero uma karsan jirin. Dabka ay shiday cidda maana canjeero u karin amaa lagu dhahaa daraaddeed. Haddana waxaan soo baxaa 10-ka saac ama 9-ka saac aan soo baxayo, ilmahii dugsiyaalka aadayeen. 90% waa mahadsanta, ilmihii waa mahadsan yahay. Wax la cuno iyo wax la cabo iyo wax la akhriyo waxaaba iga muhiimsanay. Hurdo waa muhiim, xanuunku kahay hurdaa u weyn, hurdo ma aqaanin. Ilaahayaa mahadlah, shukrigaa mahadlah. Cidaa iyo shanliyon hadda fark muuqaana mala, laakiin nasiibka iyo nasiibkaadaan ku helnay nabadda macaan ka badan.
Xaqiiqatan waa maalin aadaan u faraxsannahay, waayo mheshimiwaaga asoo shaqadiisa badantan ognahay aad dhahay mahadcelinaan u imaanaa. Kolley kharashkaan ugu yaraay moogin inaan annaka xagga tegnoon usuu u mahadcelinaa ahayd. Daad naga roonaato, waa mahadsanta. Mideeda kale, mheshimiwa waxaas qabtay bannaanka ay iska yeelaan. Wajir County markaan ka soo bilaaba, waxyaalaha aan jirin oo programkiisa ka mid ooskeen waxaa ka mid ah culammada dhammaal oo countiyaasha mheshimiwa gaari ayaa sii diinta lagu fidinahay. Waa arrin aad u weyn. Jazaaka Allahu khayra wa jazaa. Waxaa kaloo mahadcelinta ka mid ah noo galan ugu mahadcelinaynaa dadka handar geeri baa jirta. Handar waxaad baxay gaariga meydka oo shakhsi kasta lagu qaadaa. Ka warran bal, waa waxaan jiri jirin. Marka insha Allahu tacaala programka iyo progresskaas keeni bannaankaas yeelaa. Aniga haddayna hadlaaya, waxaan qaybta peacekan ku jiraa, waxaan isku xiraa dadweynaha iyo bulshadan. Kambigan askar qiimo badan oo SF la special force ayaa joogta iyo dadweynaha dhexdoodan ku jiraa. Haddii aa eeka xoogaho waaba tarbiya ay leeyihin wanaagtiin, waxyaalaha communicationkan hagaajiya. Marka amniga 100%, alxamdulilah, xaqiiqda sida iida ah.
Magaaladan waa magaaladiinni, waa magaaladii muxushmaa shal lagaa dhisi, berrin lagaa dhisi doono haddii Ilaahna gaarsiiye. Magaalada ku soo dhawoow. Teeda kale, muxushmaa khayr Allah ku sii maamuloodii soo mari. Anoo hadda wax ka sheegaynin, Kheyr Allah ku siiyo. Waxaa tahay nin cadaaladda inay haystaan waxaa ku caddaynaysa Qorof Xaraar shanta aan soo dhaafna waxay ahayd xare military, haddana waa sidii Kacbadii loo wala aadaa. Askarigii maanta meeshaan ka lugeeya Qorof Xaraar lugaa isku tagaa si nabadgelye. Kheyr Allah ku siiyo, dadaalkaada ay ku imaada Ilaahay baa hana siiyey. Taas intaasaan ugu baxay. Soo dhawow, magaalada waa magaaladaadi.
Midaadan dawladda iishe waxaa waaye been maa qaran lide. Waxaan waa ku sii dad ku dhahaa waa ku sii. Waxaan kuma siina dad ku dhahaa Allah kuu raxmada. Adag midaas aan ka aadan Dawud. Mheshimiwa, soo dhawaa. Mid ugu horeysa horta aad aan ugu mahadsanaya. Ani waxaan yahay maaragtay chairmanka school, magaciina waxaa la Sardow. Horta magaalada intaas imaadan mahadcelin imaadan ka horo ajandooyin badan noo qabatay. Horta magaalada waa jiraan. Maxaa ka mid ah? Waxaan u malaynaa iskuulku waxaa nooga dhisay afar kala surebeen nooga dhisay. Afartaas galaas waxay sii wataan tile ay sii wataan. Ilmaha ma geystaan u imaadeen oo tile ku imaadeen ama ay tile inkaga jawaan gashay ma tile ka taa meeqan. Hadda waa barteen tile, waa barteen. Duqo maxaa duqo miis maxaa iga maqan yahay? Waxaa buug waa saxay, meel aas ka qaldiin mala. Gogoshaadu waa fidsan tahay, habeen ay fidsan tahay, dhaar ay fidsan tahay. Soo dhawaa mheshimiwa.
Daawud nin maasha Allah culimo ah waaye oo culummada jecel. Ninkaasna waxaa waaye ballamaha sida uu eefiyaa. Marka waxaan ku leeyahay soo dhawaa Aadan Daawud. Nin waxaa tahay diinta jecel. Maaragtay markuu soo galay diinta kor u qaaday. Meel maaragtay media markaan fiirinay madarasooyin oo maaragtay meel walba oo Qur-aan tartan lagu qabto wuu kasoo muuqdaa. Meel walba maaragtay diinta ay ka muuqato asna wuu kasoo muuqdaa. Waa MP-ga ugu horreeya oo Wajir East oo diinta garab istaaga. Waa ku mahadsiyahay, hore u soco ayaan ku leeyahay. Ani waqti walba waxaan garab taaganahay dadka diinta garab taagan. Aadan Daawud markaan ku fiiriy waxaa tahay nin diinta jecel. Diinta aa kusoo geli doontaa, diinta maaragtay dacwada Islaamka uu kusoo geli doontaa. Marka waxaan ku leeyahay don't worry, hore u soco, waqti walbana garabkaagaa taaganahay.
Ninkaas garab fadhiya Aadan Daawid meeshaan 50 iyadoo geedi laga yahay aas duubto isguntiga dhiisha iskaga dhigay asaga iyo madax kale. Nimanka lasoo rariyo meeshaan la keenay ninka haysta ninkaas oo kiyaalaha xiran waaya saa iyadaa ugu dhawaada. Waa oo siinkayga haddaan idin tuso habal kuma qoran oo c 56 aa ku qoran, waa kaambunigii lixaad waay. Maalinta ka dambe 50 waad ogtihiin nabadgelyada ay ku saaxatay, Ilaah yaa keenay, laakiin dadaal as dad as maray ay ku imaaday. Taasna waa ku mahadsan tahay mheshimiwa, soo dhawaaw.
Ah, waa mahadsan tahay saad noogu imaaday. Sharaftaada sharaf adaa mudan, waa sharaf baad mudan tahay. Waxaan jeclaa ani ahaan qaas ahaan haddaad taagan tahay kuraha kaada waay insha Allah. Haddaan dhintana carruurtaydan kala dardaarmo. Asalaamu calaykum waraxmat.
Inay wiilasha Ilaahay waa kuu roon yahay, shaqadii adduunkaaba iska badatee. Weliba hadda annaga North Eastern markaan nahay waa tashanay siraan iyo xadaa dadweynow. Reer North Eastern waxaan ku tasannay nimaan loo yar ahayn inaas MP noqonin. Annaga Dagoodii haddaan nahay, Dagoodii Saraasoor bahda Soomaali wiilkaasaan u soo saarnay. Ilmaha kale ha ka fiirsadeen, muggoodana ha sugeen.